Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ciidamada deegaanka ee Macawiisley, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka uu kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab doorka ay leeyihiin, iyadoo aan ognahay sida dadka reer Hiiraan ay uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogta VOF News heshay ayaa intaasi ku dareysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeradii uu ka rabay ka heli waayey beelaha ugu waaweyn Galmudug marka laga reebo beesha uu ka soo jeedo. Beelaha Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan oo dagaal diyaar u ah, balse laguma arag aagaga dagaalka, taasoo keentay su'aalo badan oo ka dhashay sii joogitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa u muuqda dagaal ku soo koobmay keliya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kuwaas oo markii hore kooxda ka xoreeyay inta badan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haatanna waxay u muuqataa in iyaga un laga sugayo inay kooxda ciribtiraan. Kumanaan ciidan oo lagu soo bandhigay Galmudug ayaa ilaa iyo haatan u dhaqaaqila inay wajahaan kooxda, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu dareemay hagrasho. Axmed Madoobe ayaa gaabis ku tilmaamay sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu uga socdo deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in sida looga hadlayo dagaalka iyo ficilku aanu isu dhigmin marka loo eego siday wax u socdaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in aanu filanayn in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug uu qaadanayo muddada uu hadda socdo. Gaabiska ay beelaha Galmudug ka muujiyaan dagaalka iyo inaysan ka run sheegin ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab ayaa keentay in madaxweynaha uu qaato go'aan uu uga soo guurayo Dhuusamareeb mar haddii uu waayey cid si dhab ah ugu garab siisa dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa miciin biday in uu saldhigto Maxaas iyo Hiiraan oo beelaha dega ay daacad ka tahay dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena buddhig u ahaa kacdoonka shacabka iyo dowladda ee maanta ka socda gobollada dhexe ee dalka. Arrinta ugu weyn ee madaxweynaha uu Maxaas u tegay ayaa ah abaabulka maleeshiyaadka deegaanka ee Macawiisley si kaalin xooggan mar kale uga qaataan dagaalka Al-Shabaab. Xoogagga Macawiisleyda ayaa si aad ah u wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab iyo cabsida dadka ay ka qabeen in kooxda laga hortago, iyadoona ay muujiyeen in Al-Shabaab lala dagaalami karo. Bilowgii kacdoonka, Macawiisleyda ayaa wacdaro xooggan ka dhigay furimaha hore ee dagaalka ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, balse madaxtooyada ayaa markii dambe doorbiday in Macawiisleyda dagaalka looga maarmi karo oo ciidanka dowladda ay Shabaab hadda iyaga uun ay ku filan yihiin. Balse madaxweynaha ayaa hadda garowsaday in gulufka socda aan looga maarmi karin xoogagga deegaanka ee Macawiisleyda, si gaar ah kuwa ka soo jeeda Hiiraan. Waxa uuna madaxweynuhu rabaa in mar kale dib boorka ay isaga jafaan Macawiisleyda Hiiraan, dagaalkuna ay kaalin muuqata ka ciyaaraan. Haddaba ma u muuqataa in beelaha dega Galmudug aysan badankood daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada nala wadaag. Mahadsanid.